Iyadoo uu sii xoogaysanayo cilaaqaadka dhaqaale ee u dhexeeya Shiinaha iyo qaaradda Afrika, ayaa labada dhinac waxay samaynayaan isdhexgal maaliyadeed oo hore aan loo arag. Dowladda Shiinuhu 19 waddan oo ku yaala qaaradda Afrika ayaa waxay u oggolaatay in lacagteeda yuwaanka ay kula ganacsadaan. Bangiga dowladda ee la yidhaahdo People's Bank of China ayaa waxa uu oggolaaday labada bangi ee kala ah Standard Bank iyo Industrial and Commercial Bank of China in lacagta yuwaanka ay kula ganacsadaan waddamada Afrika, isla markaasina ay gaadhaan hay-adahooda maaliyadda, si loo fududeeyo alaabaha labada geesood ay kala iibsanayaan. Shiinuhu sanadkani waxa uu u oggolaaday 54 waddan oo ku yaala Afrika in badeecadahooda ay keeni karaan Shiinaha iyadoo cashuur aan laga qaadaynin, waana tallaabo Beijing ay kaga saarayso saamaynta Maraykanka iyo reer galbeedku ay ku leeyihiin ganacsiga iyo dhaqaalaha qaaradda Afrika. Bishii Janawari ee sanadkii aynu ka soo gudubnay, markii mar labaad xukunka uu ku soo laabtay Madaxweyne Donald Trump, ayaa waddamada Afrika iyo adduunyada kaleba waxa uu ku soo rogay cashuuro dheeraada oo uu saaray badeecadaha ay geynayaan Maraykanka. Shiinuhuna waxa uu ka faa'iidaystay fursadda uu banneeyey Maraykanku. Lacagta yuwaankuna waxa tartan ay kula jirtaa doolarka Maraykanka oo adduunka saamayn dhaqaale ku lahaa ilaa horraantii sannadihii 1970-meeyadii, markaasoo waddamada Carabtu ay oggolaadeen in shidaalka lagu kala iibsado doolarka oo keliya. Laakiin hadda lacagta Shiinaha waxaa lagu kala iibsadaa shidaalka ay soo saaraan waddamada qaarkood, alaabaha uu ka iibsanaya Shiinuhu iyo kuwa ay u dhoofinayaanba. Shiinaha waxa uu qorshaysan in lacagtiisa laga isticmaalo dhammaanba suuqyada maaliyadda ee ku yaala qaaradda Afrika.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.